Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlaya madasha aragti wadaagga oo Garowe ka socota ayaa sheegay in shirkaasi uu u tegay sidii xal uga gaari lahaa madmadowga ka jira arrimaha khilaafka.
Maanta waxaan u baahannahay hadal kasta midka uu ka hufan yahay, ka qabow yahay, ka maslaxo badan yahay. Waxaan heshiinnay oo heshiis gaarnay iyadoo aan cidinagu dhex jirin, Soomaaliyana aan loo kala dhex jirin. Heshiiskaas waxaa la geeyey golayaasha dastuuriga ah oo meel mariyey. Intaas cid Soomaali ku dhex jirtay ma ay jirin, annagaa ku heshiinnay, heshiiskaas soo wada dhoweynay, isla wada qaadannay. Maantana waa hirgeli karnaa heshiiskii oo sidiisii ah iyo dhaliilaha iyo tabashooyinka oo aan xallisanno. Ugu dambayn, waxaan shirka u rajaynayaa inay ka soo baxdo talo dhaxalgal ah, Soomaalidu u aydo, 4ta sanoo soo socoto wax lagu dhiso, cabbir fiican laga qaato oo runtii wax lagu dul dhiso iyo talooyin kaloo lagu soo biiri doono intaba. Waxaan rabaa inaan mar kale halka uga mahad celiyo madaxweynaha Puntland iyo dowladda iyo shacabka reer Puntland martigelinta wanaagsan, soo dhoweynta sharafta badan. Sidoo kale waxaan halkaa uga mahad celinayaa madaxda iyo howlwadeennada macadka Heritage oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin agaasimka shirkii ugu horreeyey ee lagu qabto Soomaaliya gudaheeda sidaa usu agaasinteen. Waxaan rajaynayaa guul, isfaham iyo doorasho oon dalku u galo, insha Allah. Wasalaamu calaykum.